Hamuud Ilaahay wuxuu ku halaagay seexa qaylo. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida fakaanuu ka hashiimi lmuxtadir. Burbur geeda burbur ayaad mooddaa sida loo burburiyey. Qowmu Luud kolkay kufriyeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisii dhegaysan waayeen, ee raggu ragga u tegey, haweenkiina iskaga wada tageen, iyagoo dabagediyahaya fitradii iyo fitra uu Ilaahay ku abuuray iyo caqli dabagedisan. Waa sida hadda Ingiriis Maraykanku wada iyo reer galbeedku. Carruurii baaba hadda iskoolka loogu dhigi baa la yidhi, oo xisbiyo u doodaaba jiraba. Haye, qiyamkii iyo akhlaaqdiina ay ka baxeen. Hadda waad garanaysaa Nebiyullaahi Luut yay u yimaadeen. Wuxuu ka cabsaday niman dhallinyaro qurquruxsan oo Jibriil uu hoggaaminayay ahayn oo malaa'iga oo bini aadam suuradii ku yimid. Nimankaasi waxay ahaan jireen islaanta gurigiisa ku nool yaa gaal ahayd, gaaladay wiidayn jirtay oo kolkay martuu timaaday u dhawaaqi jirtay. Wuxuu aad uga cabsaday marka oo ka naxay nimankan soo martiyey iyo nimankii dhaqanxumadoodii uu yaqaanay inay balaaya meeshaa timaado. Iyadii baa calaamadii iyo waxay isla yaqaaneen, singalkii ay isla yaqaaneen iyo calaamaday isla yaqaaneen ayay dabbay shii jirtay baa la yaqiiq bixinaysa. Iyagoo ordi bay yimaadeen. Waryaa, war iga xishooda, haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Maxay dhaheen? Qaaluu yaa Luudu maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka lataclamu maa nuriid. Qaala low ana lii bikum quwatan ow aawii ilaa ruknin shadiid. Qaaluu yaa Luud inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqadcin min alleyl buu Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Malaa'igtii bay damceenba inay halkaas ay ku weeraraan, ay ku waxay rabeen ay ku sameeyaan. Aad buu u cataabay. War gabdhahaygu waa kana kaala guursana, war ragga maxaad ka doonaysaan? War yaa waad garanaysaa baa waxaan doonaya rag baan rabnaa, annagu gabdho ma rabne. Wuxuu yidhi tallaahi haddaan tol dheer ka dhalan lahaa, laandheer haddaan ka dhalan lahaa, laandheeru kolbuu fiican yahay, soo ma ogidin? Yaa Nebiyullaahi Maxamed muxuu ku Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin maxaa lagu badbaadiyey? Yaa reetolkii soo maha, Bani Haashim iyo adeerkii 42 sanu geedan u ahaa, iyo Bani Haashim baa cunaqabateyn intii lagu soo rogay gaajo lagu laayey ilaa ay saamaha cunaan. Marka Nebiyullaahi Luut kadib nabi laangaaba lama soo bixinin. Nabigaasaa yidhi laangaab anata waxaan ka wadaa qabiil xoog badan oo difaaca oo xadhig ay furaan wax furi kara uusan jirin. Soo ma aragtaan? Nabigu wuxuu yidhi kaana yawi ilaa rukni shadiid. Ilahay buu u dulmahayey inuu saa dhaha ma ahayn buuri. Kolkii hadda lagu soo weeraray ee afartan dhinac lagaa soo waxeeyo catawgii. Marka Nebiyullaahi Luud malaa'igtii baa hadashay, kuwaan moodaysa ma nihina, malaa'ig Ilaahay baa nahay, reerkaaga amba bixi baa la yidhi wixii mu'miniina. Duqdaas dhaqanka xune maxay ahayd gaalada, maxay ahayd dhaqankooda haysta iyo gaalnimadana iyada dhexdaa lagu heli doonaa, dhagax baa lagu dili doonaa, waa laga hadhay. Iyagina kolkiiba xaani bay saa ugu shubeen ama indhahay beeleenba, si Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala inoogu sheegay. Ilahay wuxuu ka sheekeynaya qowm Luud, wuxuu yihi falamaa jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaarata min sijilin mamduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Kolkuu amarka naga u yimi u guuray, islaantiina yaana ku raacin baa la yidhi. Dhulkii ay deganaayeen yaa Jibriil intuu qaaday oo samada kore agteeda geeya, saa intuu qaaday saa yuu saa u soo dabarrogay. Si hadda rooggan aan ku fadhina wuxuu leeyahay meel hoose iyo meel kore. Meesha hoose barbar cawray dhaha Soomaalidu maryaha kolkii laga hadlaayo maryaha. Meesha kore waa saxadhka uun, laakiin meeshana intii meel yar quruxsan oo raaxo lagu fadhiisan kara leh. Meeshii way taagantay, bini aadam waxbaan lagu karaynine. Meeshan Urdun la yidhahdo Baxrul Meyit yaa meeshii lagu soo rogay ahayd. Ilaa malaa'igta yaa maqashay codkooda, shanqadhoodii, qawqawdoodii, halkaa intuu geyb dib soo tuuray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha Meeshoodii kore ayaan hoos ka dhignay. Ma intaasaa laga hadhay? Wa amdarnaa calayha xijaarata min sijjiil, dhagax gubtay kii xataa aan jooginee magaalooyin kale u kacay, dhagaxii oo waran xabad socotaa taraysa aad moodid yaa xaggaa ugu tagtay. Kii xataa xoolaha ku maqnaa ama meesha aan joogin xabaddiisa xagay u tagtay? Meeshuu joogay. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid buu Ilaahay. Kuwa daalimiinta ah oo dhanna oo dhaqankaasoo kale ku kacana in la ciqaabo kama foga. Soo ma aragti? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummadihii ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waka'ayi min qaryati catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaha xisaaban shadiida wacadabnaha cadaaban nukran fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran acda Allahu lahum cadaaban shadiida. Qaryo badanaa amrigii Ilaahay ka madax adeegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabay xisaab adag, cadaabayna cadaab nukri ah oo dhadhamisay wabaalkeedii iyo hooggii iyo balaayadii ay samaysay cidhibteedii. Ummaddeennan ummaddu Maxamediye ah haba ahaato kufri badan, ina ummaddina kuwa muslimiinta iyo kuwa gaalada Nabiyullahi Maxamed baa loo soo diray, laakiin laguma halaagahayo cadaab baabi'inahayo halla aan ka tegaynin sidii umamtii hore lagu sameeyey. Laakiin inuu cadaab uu ku dhaco oo cadaabkaas roob la'aan waxa la yidhaahdo kaloore, dabaylo, magaalooyin inay rogaan ma foga. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Intaa haddaan ku soo dhaafno dadka waxa loo halaagay asbaabay leedahay. Asbaabadii baan rabnaa inaan tirinno si sariic oo deg dega. Asbaabo waxaa jira iyo waxyaalo keena oo waajibiya Ilaahay cadhadiisa iyo niqmo iyo ciqaab iyo cadaab aliima inay ku dhacaan, uu ku dhaco, ku habsado dadkii dembigaa sameeyey. Waxaa ka mid ah intishaar almunkaraat bayna annaas, dadka dhexdiisa inay munkaraad iyo macaasi iyo khubudku iyo xumidu ay ku badato, oo zine iyo fujuur iyo shuduud iyo fisqi iyo khamrada la cabo iyo qaadka iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo isu awood sheegashada ay ku badato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa weydiiyey sida imaam saxiixaynka ku soo aroortay: anuhlaku wa fiina asaalixuun, subanow miyaana la hagaagi iyagoo dad wanaagsan nagu jiraan? Qaala nacam. Nabigu wuxuu uhi nacam, idaa kahura alkhabuthu, xumaantu hadday badato, dad fiifiican baa joogay la dhihi maaye, Baashu way ku wada dhici. Asbaabulhalaag waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay asbaabulhalaag: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Wuxuu Ilaahay leeyahay mu'miniintii ay ka taga oo Ilaahay ka cabsada, wixii hadhay ee ribada ahaa ka taga. Haddii aydaan se haddaad mu'miniintihiin, haddii aad yeeli weydaan ood ribada ka tegi weydaan, xarbi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo iclaamiyey. Waxaa ku sugan Imaamu Axmed fii musnadihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa dahara fii qowmin alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajal. Qoom kama dhex muuqato ribo iyo zino ilaa laftooda waxay u waajibiyeen inay ku dhacdo ciqaabta Ilaahay. Asbaabta halaagga waxaa ka mid a fushu dulmi bayna annaas bidulmi anfusihim wa dulmi bacdihim bacda, inay dulmigu dhexdooda ku faafo, naftooda dulmiyaan, iyagoo isdulmiyaan. Wa tilka alquraa ahlagnaahum lamaa dalamuu wa jacalnaa limahlakihim mawcida. Qurooyinkaasi waa qurooyinkii aan soo halaagnay markii ay dulmiga sameeyeen, halaaggoodana wakhti baan u xadidnay. Asbaabu halaaki lumam waxaa ka mid a tarku lmacruuf, tarku bilamri bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inay dadku ka tagaan wanaagga in lays amro, xumaantana layska nahiyo. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilahay wuxuu yidhi quruuntii may ahaadaan idinka horraysay dad xoog u saaxiiba oo reeba xumaanta iyo fasaadka ilaa wax yar oon badbaadinnay mooye, wixii kale waxay raaceen waxyaalihii lagu barwaaqeeyey, mujrimiinna way ahaayeen. Magaalooyinkaasna waa kuwii aannu halaagnay kolkay dulmi sameeyeen, mana annaan halaagnin dad iyagoo muslixiin oo saalixiin oo wanaag iyo khayr wada, ma annaan halaagine dad dulmi sameeyey oo fisqi iyo faasiqnimo iyo zini iyo dulmi sameeyey baanu halaagnaa. Waxaa Ilahay Qur-aan ku leeyahay oo kale: falamaa nasuu maa dukuruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsaquun. Kolkay halmaameen wixii aan lagu waaniyey, waa qoladii reer Bani Israa'iil ee war maalin hebel haddaba nina mallayga la yidhi, kolkay halmaameen waxaanu badbaadinnay kuwii xumaanta nahyihayay ee hor istaagay, kuwii dulmiga sameeyena waxaan ku qabannay cadaab adag fisqigooda daraaddood. Asbaab alcadaab walcuquuba waxaa ka mid a maa rawaahu Ibnu Maaja bisanadin xasanin can Ibni Cumara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa nasoo wejigiisa na soo qaabiyey buu leeyahay Ibnu Cumar. Faqaala: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta meeshan isugu timiday, khamsun ida btuliitum bihinna, shan markii laydinku tuleeyo, wa acuudu bihinna, waxaan ka magangelahayaa an turkuuhunna inaad haleeshaane, intaa haddii laydinku tuleeyo halaag iyo baas baa idinku dhacahaya. Haye, shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo oo idinku dhacdo oo aad samaysaan, halaag baa idinku habsan. Lam tadhur ilfaaxishatu fii qowmin xataa yulcinuu ilaa fashaa fiihim adaacuuna walow jaac allatii lam takun madat fii aslaamihi aladiina madow. Ma jiraan qole zina dhexdooda ku faafto ilaa ay ka muujistaan, ilaa waxaa ku faafa dhexdooda daacuun iyo xanuun aan hadda ka hor la arag. Haa, waa karooniyo kore iyo aidiska iyo. Walam yanqusuu almikaala walmiisaan, kaylka wax lagu miso iyo ka wax lagu miisaamo ma nusqaamiyaan, ilaa ukhuduu bisiniin, abaaraa lagu qabtaa, wa shiddat lmu'na, iyo kharashkii oo adkaada, noloshii oo adkaata, raashinkii oo qaaliyooba, wixii guryihii oo qaaliyooba, iyo nin madax oo jaa'ir ah oo cadaaladda aan ku shaqaynin oo lagu sallido. Sakadooda xoolahooda ma bixin waayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka ayuu samada ka joojiyaa. Haddii ayna bahayntu iyo xooladu majaahidiintu jirinna roobba lama sameey, laguma soo daayeen, lama roobeeyeen, roob kuma de'een. Caadiga Ilaahay iyo caadiga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam ma buriyaan Ilaa cadow iyagaan ahayn baa lagu sallidaa. Waxay ka qaataan markii waxyaalihii haysteen ayay ka qaataan oo cagta ayay mariyaan. Wamaa lam taxkum a'immatahum bikitaab illaah, hadday a'immadoodu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xukumi waayaan kana doortaan wax kale, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhexdooda muu dagaal dhigaa. Soo innaka nama haysato yaa, soo innaka nama haysato, innaka ina haysato. Waxaan nin oday aho waxaan ka maqlahayay social media, moogtay taariikhda hore uu soo qofay, waxba reebi maayo. Waa wixii hadda suufiyada waxa maanaan dhin YouTube baa lagu dhufan iyagoo wixii akhriy. Marka bahalkan waa bahal khatar ah. Baarlamaanka Soomaaliya nin yidhi war sharciga Ilahi ha lagu xukumo. De wixii ka dhacay waagii dowladdii hore shacabka wixii ka dhacay waada weydeen. Bale diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waa lala dagaalamay oo qur-aankii baa lagu kufriyey oo miiraadkii baa la diidey oo rag iyo haweenku xuquuqahooda qur-aanku xukumay baa gacagta lagu dhuftay oo culimadii ka hadashay baa la toogtay, lagama gelgelinin. Halkaa waxayna dhigay sooma qabiil qabiil baan isugu jeesannay, laanlaan baan isugu jeesannay, xabashadii baan u gacan haadinaynaa. Maxaa laga sugiyey? Maxaa laga baabaan isbaabnay oo dulmaan isku qaadnay, kama inaan toobadkeenin. Bini aadamku soo inuu toobad keeno, Ilaahay inuu khalad ka galay ma ogaado maaha, isagana khalad iska galay, seebuu ku badbaadi? Yaa haddaan ku sii indhacadnahay, 30 sano aan islaynaynay, haddaan isku indhacadnahay. Haddaad hadda tidhaahdo hebel waa khaldan yahay, reerkoodaa ku qabsani oo Ilaahay u og yahay, wallaahi baadan badbaadayn. Daalim mujrima oo ummadda baabi'iyey oo xoolahoodii dhacay oo dadkii laayey oo cadow u yeedhay waa daalima, ha la qabta haddii la yidhaahdo, 50 qori baa la soo qaadan, magaalada yaa lagugu hanjabi. Masaajidkan six 90-kii iyo labadii, 92-dii, 93-dii, nin waxaa jira gaal ahaa oo Soomaali ah, Shaafici baa la dhihi jiray, soo garmays, macallin qur'aan buu ahaan jiray, wuu gaaloobay. Waan taagnahay masaajidka hortiisa yuu nabiga ku caayiyey Ilaah. Ninaan kaba fogeyn yaa bahal dharbaaxa iska qabay. Nin ordi oo moodahaya reero kaloo Soomaaliyeed ninka u qacanqaadeen oo le wargaalka annagii yaa dilay oo bur wataa yaana soo weeraray. Kii kale ayuu yidhi war ree hebeloowe oo reerkoodii ah muslinaa dilay, reer kalea dilay haddii la dhila maxaa la samayn lahaa? Yaa burhkaa lagu qaban lahaa. Waa nin siyaasi ah oo daraysta ah oo kolba maalin ku riti kacsada. Bal waxaad la yaabi dulmigii dowladdii horaan ka kacnaa lagu dhihi, tii buu isagu ku jiraa hadda oo dad ku hayaa. Mar maxaa taarikhda weliga aragta? War dulmiso kamaada kicin haa, oo dadkii baad ku haysaa adiga kale kula noolaay. War dadku caqli darana ma maskaxdoodaa la beddelay? Muxaadaradeena dambaan waxaa aad uga hadli doonaa arrimihii burburiyey Andalus ee la burburtay iyo asbaabaha innaka ina haysta inay dibqal asli yihiin isku midba. Ogaada, dad baan iska celinnaa, kolkaan iska celinayna maxaynu ahayn? Mid baynu ahayn, waan midaysnayne. Yaa diidanba hadda? War yaa diidan hadda xabashida? Dad Xamar joogan baa hadhadleeya, inta kale way wada wataaye, soo saa ma? Inta kale qaar aamusan iyo qaar raacsan webeweeyada, soo ma ogdin? Kolkay la hadlayna waxaa la yidhi annagaan doo diidantiin. Nin baa waxaa laga sheegay caryaa hadla, caryaa hadla hee oo nabad gala, ilaahu roob iyo nabadna sii buu yidhi. Hadal baa lagula baxayaa, ilaahu roob iyo nabadna sii. Haye, nin baa istaagay. Nabadda markaad raadinayso ragganagii la laayey inaanan u soo aargudin baad rabtaa oo naan aargudan. Roob markii aad ka hadlaysana xoolahanagii la dhacay inuu roobkaasi raadkoodii baabi'iyaad ugu tala gashay. Yaa marka insha Allahu tacaala muxaadara dambe waan soo sheegaynaa haddii Alla idmo. Waan ku celin kitaabkaas nin baa qoray kolkii horaan ka hadlaya.
78-dii baa la qoray. Nuurdiin Faarax nin la yihahdaa qoray. Hadda nin diin ka hadlama oo nin diinta aad ugu xun weeye. Sheekh Umar isagii nin kale waa ki waagii radiyahay, gabadhii radiyaysay ee reer waqooyiga ahayd. Waa 78-dii. 47 miyaa tire mise 46 loo joogaa? Abasini iyo waxa la socda inay baddaha cas iyo baddaha Soomaaliya qaadan rabaan iyo wax hadda taagan buu ka qoray. Ilaahay og yahay. Isagoo carabina waa ugu jiraa, waan soo waxayn doonaa. Waxaad laran doonaa isagoo fara badan idiin keeni doonaa insha Allah. Saa u akhridaan. Soomaaliga aniga kuma fiici oo Soomaaliga carabiga laga akhri og yahay, soo ma ogide? Intaasoo buug carabiga 2 daqiiqa lagu akhri karaa, laakiin Soomaaliga maanta oo dhan baad waa wax adag. Marka si fiican buu u taabtay Geeska Afrika iyo wixii ka dhici kara iyo wixii ka dhacay iyo wixii ka dhici doona taariikhda ayuu ka hadlay. Marka insha Allahu tacaala waa in muxaadaradeena dambe